Wararka ka imanaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay sheegayaan in dhulgariir uu ka dhacay habeennimadii xalay halkaasi. Haddaba waxaa khadka taleefanka ee magaalada Boorama si toosa ugu jira wariyahayaga Cabdilaahi Daahir Wacays. Cabdilaahi, kusoo dhawow, bal warbixin yaroo kooban naga sii dhulgariirka laga soo sheegayay Boorama.
Waa mahadsan tahay weriye Axmed Maxamuud Yuusuf. Habeennimadii xalay waxaa gudaha magaalada Boorama ka dhacay dhulgariir xoogan, kaasi oo bulsho badan oo ku nool magaalada Boorama ay si weyn u dareemeen dhulgariirkaasi, kaas oo hurdada kasoo kiciyay bulshada. Wuxuuna xalay dhulgariirkaasi dhacay abaara 1:20, waktigaasi oo ahayd waktiga ay bulshadu si aada u wada hurdeen, si nabada ay u hurdeen, islamarkaana ay si deg dega ugu war heleen dhulgariirkaasi.
Ma jira markaa ilaa hadda khasaare uu geystay oo laga soo sheegay magaalada Boorama gudaheega iyo deegaanada ku hareereysan?
Haddase ma hayno wax xog sax ah oo dhulgariirkaasi wixii uu geystay, balse deegaano badan oo ku xeeran deegaanada magaalada Boorama waxaa laga soo sheegaya dhulgariirkaasi inuu saameyn ku yeeshay, balse hadda wax khasaare ah oo dhimasho iyo dhaawaca ma geysanin. Bal waxaa jirta oo keliya guryo uu dildilaaciyey gidaaradooda oo keliya.
Markaa ma jirtaa cid ka hadashay maamulka magaalada ama cid kale oo aad idinku la xidhiidheen ka saxaafi ahaan oo idin xaqiijisay cabirka dhulgariirkaas iyo sida wax u saameeyey?
Way jirtaa, laakiin ma hayno cabirkiisa saxda ah. Waxaa jira dad waaweyn oo kamid a dadkii magaalada Boorama kusoo noolaa waayihii hore iyo aqoon-yahanka magaalada Boorama oo ka wareysanay cabirkiisa, balse waxay noo sheegeen in aysan xaqiijin karin ee uu yahay kani mid kamid a dhulgariiradii ugu waaweynaa ee magaalada Boorama ka dhacda inta ay soo jirta magaaladu.
Cabdilaahi, ogaalkaaga intii magaalada Boorama dhulgariiro badan baa ka dhacay dabcan, oo dad fara badani ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen, laakiinse kan xalay si weyn baa baraha bulshada loogu baahiyey. Muxuu kaga duwan yahay kuwii magaalada hore uga dhici jiray?
Dhulgariirkani waxa weeye waa dhulgariirkii labaad ugu weynaa ee magaalada Boorama ka dhacay, sida ay xaqiijiyeen qaar kamid a dadkii waaweynaa ee soo noolaa ilaa 80-meeyadii magaalada Boorama, oo sanadkii 84-tii magaalada Boorama horaantiisii uu ka dhacay dhulgariirkii ugu weynaa oo maalmo 10 maalmood ku dhow ay bulshadu inta habeenkii ay guryaha ka baxaan ay ilaa banaanada u hooyan jireen, sababo la xidhiidha cabsi ay ka qabaan dhulgariirkaasi inuu saameyn ku yeesho awgeed.
Kankii ka horreeyey ee ugu dambeeyey Boorama ka dhaca goormuha, Cabdilaahi?
Dhulgariirkii kan ka horreeyey ee dhacay wuxuu dhacay sanadii 2013-kii, gaar ahaana bishii December, waktigaasi oo lagu guda jiray dhammaadkii bishii barakeysan ee Ramadaan. Kaasina waxa uu ahaa mid kamid a kuwii ugu waaweynaa, walow maanta xalay magaalada Boorama laga dareemay uu ka weynaa kaa hore, balse wax khasaaraha sida kan oo kale kaasina ma geysan, balse guryo albaabadooda iyo deerashooda ayuu waxyeelo u geystay.
Kaasi wuxuu ahaa wariyaha Saab TV ee magaalada Boorama, Cabdilaahi Daahir Wacays, oo iiga warramayey dhulgariirka la sheegay inuu xalay ka dhacay magaalada Boorama. Iminka waxaa khadka taleefanka si toosa ugu jira magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Soomaalida wariyaha Saab TV Barre Cali Qaaje, magaaladaasi oo ka mid ahayd magaalooyinkii laga dareemay dhulgariirka Boorama ka dhacay. Barre, bal warbixin yaroo kooban naga sii dhulgariirka la sheegay in laga dareemay magaalada Jigjiga.
Axmed Maxamuudow, aad ba mahadsan tahay walaalo. Dhulgariirkaasi wuu jiraa, sida ii xaqiijiyeen xilligaasi dad badan oo soo jeeday, maadaama xilli habeennimo oo dambe ahayd. Dadka qaar waxay ii sheegeen inay moodayeen hub la riday, balse gadaal ay ka ogaadeen inuu ahaa dhulgariir. Waxaan la hadlay qaar kamid a dadka xilligaasi soo jeeday oo Saab TV la hadlay, waxaana sheegeen inuu jiro dhulgariirkaasi.
Waxaan deganahay magaalada Jijiga, khaasatan xaafadaha maxaan ku dhahay ugu xiga dhinaca waqooyi, jeelka agtiisa. Sidaa la wada sheegay, dhulgariirka xal laga sheegay magaalada uu jiray, waanan dareennay xalay markii saacaddu ahayd abaara 1:30, weliba qiyaas ahaan 1:20 mir meelaha ay ahayd. Markaas hal marun baa waxaana qabsaday gariir. Gariirkaasoo maxaan ku dhahay markii hore annagu aan waxyaabo kala duwan aan u malaynay, qof waliba isagu si gaar u fasishay. Marka maadaama aanan annagu khibrad hore lahayn dhulgariirka iyo dee qaababka u dhacayo, ma garanaysaa, waxyaabaha lagu garto, qof waliba ma garanaysaa concept uu ka qaato, wuxuu yidhi waxbuu ku sheegay. Anigu maxaan ku dhahday, markii aan gariirka dareemay guriga waan ka baxay, dibaddaan u baxay. Waxaan si wax dhacay eeg jiingadii guriga. Marka hore gariir weyn baan ka dareemnay, sidii wax dhagaxaan waaweyn oo kale la dhacayo.
Digdigtii markaan adkeysan waayay, waxaan idhi guriga ma cid baa isla fushay, ma dhagaxaan baa lala dhacayaa? Adigu si aan u jeekima dibadda ugu baxay. Dibadda markaan baxay waxba waan arki waayay.
Xalay waxaa magaalada Jigjiga laga dareemay dhulgariir, kaasoona baaxadiisu inay aada u weyneyn, balse aan xilligan goobjooga aan hayn ay habaara kodii dambe amba toddobadii dambe iyo barhkii waxaa loo hadba loo yaqaano. Anagoo soo jeednay waqtigaas, maxaaday jiingada amba saqafka laga dareemay baaxad weyn oo dhawaaqa. Kadib markaan soo baxnay, aan dhinac ka taagnay annagoo ka shakisan in waxyaalo kale ka dhaceen meesha. Aan markaan meel ka taagnay, aan hadda ka hor maadaama waxaan aan uga baranin magaalada, aan macala dad badan la hadalnay. Markaan la hadalnay, xaafadii kale aan qaraacnay, waxaana loo sheegay inay isku mid aan ka nahay.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a dadka magaalada Jigjiga oo wariyaha Saab TV ee magaaladaasi uga warramayey dhulgariir xalay laga dareemay magaaladaasi.